Qur-aanka Faatixo intuu kasoo bilaabo Birabinaas in lagu keeno, maalinkii inaad qur-aan qeyb lagu saaro, jus iyo laba jus wux uu ka gaaro mucaalajkaasi inuu ku saaro, iyada oo jahar ah inuu ku saaro, aayaat ruqya uu kuu raaciyo, daawadaadina uu ku siiyo. Sidaa markii lagu sameeyo qur-aankii oo dhan sidaa lagugu ratibo, xasid walaa sixir walaa jimankan dhibka badan wax jirkaaga ku harayaa ma jiraan, Ilaahay idinkiisa. Daawadana aad kaalmaysato oo aad isticmaasho. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo dunida aad ka joogtaanba, waxaan idin rajaynayaa caafimaad iyo cumri dheer iyo cibaado san ood ku waartaan. Kiliibkan kiliibyadii ka horreeyey ee aan oga hadlay xasidka iyo calaamadihiisa, waxaa ka yimid commentiyo aada u fara badan oo ah: "Calaamadahan waan leeyahay ee sidee ayaan iskaga daaweeyaa?" Ugu yaraan dad boqolaal qof ka badan ayaa commenti kasoo bixinaya oo odhanaya: "Waan leeyahay calaamadahan oo dhan, laakiin sidee ayaan iskaga daaweeyaa?" Ayib, haddaba marka haddii aad tahay qofkii commentiga bixiyey ama calaamadahaas oo kale isku arkay, kiliibkan waxaan rajeynayaa in aad wax badan ka faa'iidi doontid sida ugu fudud ood iskaga daaweyn kartid xasidka. Kow, awalan waqabla kulli shay, walaalayaal, haddii aad calaamadahaas isku aragtay, maxsuudahoo la sixiray, waxaad u baahan tahay kow awalan atowba, inaad Ilaahay subxaanahu watacaala aada u toobad keentid oo acmaashaada wan wanaagsan oo dhan aad maaragtay sii siyaadisid ood sii xoojisid. Wixii markaas qaladaad aho kaa dhici jirayna aad ka tagtid ood ka toobad keentid. Waa qodobka ugu horeeya karo. Sideedaba cudur hadduu yimaado, cudurku marna waa laga hortagaa, marna waa la daaweeyaa. Haddii Ilaahay idinkiis wixii ay kugu dhacaan oo xanuunkii uu ku saameeyo, waxaad u baahan tahay in lagaa daaweeyaad u baahan tahay. Adiga haddii aad waxaan aad iska daaweyn kartid, marka hore ayaad iska difaaci lahayd. Maadaama aadan difaac horey aadan u samaynin oo ka hortag aadan samaynin, xanuunkiina uu ku asiibay, waxaad u baahanaysaa qof yaqaana arrintaasi in aada ula tagtid, kala sheekaysatid ciladaha ku hayo oo dhan, markaas aada ogaatid. Saad ogtahayba, qofka maalan qofka dhakhtarka ah haddii uu xanuunsado, dhakhtarku wuxuu u baahan yahay inuu markaasi dhakhtar kale yani la tashado ayuu u baahan yahay. Go-aan keligiis iskama qaadan karo. Xanuunadanna way ka daran yihiin xanuunada dhakhaatiirtu ay daaweeyaan oo waqti badan ku qaato, waa ay ka duwan weyna ka maaragta xoog badan weyna ka dhibaato badan yihiin. Marka ha sahlanin xanuunkan, wax sahlan oo adiga aad iska daadaaweyn karta ma ahan. Haddii stepka labaad, haddii aad u baahato in qur-aan lagu saaro oo lagu cilaajiyo, kow waa in lagu cilaajiyo keliga. Culimmadii barnaamijkan ku takhasustay oo wax ka qortay waxay sheegeen oo kitaabadooda ku qoran in qofka la cilaajinayo oo u baahan in la cilaajiyo in si gooni ah loo cilaajiyo oo qof kale uusan usoo gelin, qofka wehelka u ah maahane inuusan qof kale usoo gelin ayay waxay ka dhigeen shuruud. Isla markaasi qofka cilaajinayana oo markaasi dhakhtarka meesha ka ah ee mucaalijka ah waa inuu asaguna yahay qof qawi ah oo awood xoog leh iyo awood iimaan intaba leh. Arrinta ugu muhiimsan oon halkan usoo fariistay waxaa weeyaan inaad sidaas samaysaan, isla markaasna daawooyinkan saliidan aad soo qaad, isla markaas saliidan ayaad ka dalbanaysaa xarunta Alhilaal ee Nairobi. Saliidani waxaa weeyaan waa toddoba saliidood oo isku jirta, isla markaasna qur-aankii lagu akhriyay. Caruurtaada ama adiga laftaada haddaad calaamadahaas horey usoo dareentay, subaxdii markaad baxaysid ayaad korka marinaysaa. Sidoo kale habeenkii markii aad seexanaysidna jirka oo dhan ayaad marinaysaa, waad ku seexanaysaa, kama qabaysanaysid. Daawadana waad isticmaalaysaa, iyaduna waxaa weeyaan si toosa ayaad u isticmaalaysaa, keligaana waa lagu cilaajinayaa, adiga iyo qofka wehelka maahane cid kale oo soo gelaysana ma lahan. Barnaamijkaasi waa barnaamij runtii tajrubooyin badan lagu sameeyey. Aad baad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين. Walaalayaal, kilibkan waa ka duwan yahay kiliibyadii hore oon idiin soo gelin jiray. Kiliibkan marka, walaalayaal, wuxuu uga duwan yahay kiliibyadii hore, waxaan uga hadlaynaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ee adigan i daawanaya laga yaabo gurigaaga inuu ku dayacan yahay. Maxaa saa u leeyahay? Waxaan arkay xaafado badan oo inta badan dad ka xanuunsan yihiin oo ku odhanayo waxaan u baahannahay qur-aan. Markaad xaafadahooda tagtay ee dadkii aad qur-aanka usoo saaraysay aada la kulantana, gurigii dhexdiisii waxaad arkaysaa kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku dayacan, oo miisaskii iyo maaragta meelihii buwaagtii iskuullada iyo ayagii las kor saarayo, buuggii kitaabkii laga kormarinayo buugaagtii ama waxyaalo kalena ay saaran yihiin. Ama haweenkii madowga ahaa reer Nairobi, guriga haweenka waa un loo dirayaa, madowga ah ee gaalada ah ayaa loo dirayaa, hagaajiyaa la leeyahay. Markaasay waxay ma kala yaqaanaan buuggii iyo kitaabkii, ma kala yaqaanaan ayagu, wixii oo dhan bay isdhex saarayaan, way qabanaysaa. Uma banaano qof gaal ah kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qabto, waad ku dambaabaysaa, adiguna caafimaad baad raadinaysa. Kitaabkii Ilaahay baa gurigaaga ku dayacan, caafimaadna waad raadinaysaa oo waxaad leedahay qur-aankii hala isaaro, qur-aan baan u baahanahay, wadaad hebel baan u tegay, wadaad hebel baan u tegay, weli waan xanuunsanaya. Oo maxaa xanuun see kaaga baxaya? Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa gurigaaga ku dayacan. Gurigaaga markaad kitaabkaas ku sharafto oo qiimihiisa aada ogaatid oo waxa weeyaan aada meel asturan oo nidaamsan aada kitaabkaasi saartid, caruurtaada aada ku tarbiyeysid, ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu kugu caafinayaa. Walaalayaal, dabcan xaafado badan oon tegay baan ku arkay ciladaasi, waxaana filayaa Soomaali badan inay ciladaasi leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaa uga toobad keena, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunada iyo dhibaatooyinka idin haysto uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkaga dulqaado. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaar ah ha loo fiiriyo, si gaar ah ha loo xafido. Allah idin xafido. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Sunnada, allergy-ga, gastriga iyo daawo kaa caawinaysa dhalmala'aanta, jinka iyo umusabiyaanka.
Xarunta Alhilaal Herbal Online waxay kaa daaweyneysaa riyooyinka baqdinta leh iyo qarowga, ayada uu diyaar kugu yahay specialist Doctor Axmed Cilaad, daawadiisana lagu caafimaaday. Haddaba waxba yaan hadal kugu daalinine, soo booqo xarunta Alhilaal Herbal Online oo ku taala xaafadda Islii, Second Avenue, gaar ahaan qeybta 7 Street.
Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir telefoon lambarka 07057777471 oo laga heli karo Doctor Axmed Cilaaj.